La yidhaa xaggii ciidamadana kolley wixii aan
Waniyow, arrintaa ma dhaqdhaqaaq baa jira? Anigu maba ogey, halkaa ma dhaqdhaqaaq baa ka jira?
Xagga iska horkeenka soo maaha beelaha?
Haa.
Waa hoostay ka wadaanoo maaragtay inay iska hor keenaan.
Waana halkee? Waa way yaqaanaan xukuumaddani, way taqaanaayo iminka fuushay waa reerkayaga Habar Jeclo, waa xukuumaddii Maxamed iyo Muuse aan forever baraha bulshada ka jiran. Forever waa xukuumaddii nagu soo saartay. Wallaahi weligay inaan Maxamed iyo Muuse u kala aqoon.
Aamusni haa, waa weliba way aamusan yihiin, waa waraabaha ka qaliga ka aamusan waa.
Waa wixii yacni munaafaqada iyo say u yaqaanaan jabalada lagama sheekayn karo.
Waxaa la rabaa inayna eraygaa sidii hore ay lahaayeen macnaha markii hore.
Waxa Yaryar ee baraha bulshada iska wada caayaya ee haddada yacni subeeriyada iyo isu caaya Habar Jeclo iyaga isku diray. Anigu waan ogahay filinkoo dhan baan ogahay. Habla yaryar waxaa jiray say wallaahi raalli haw inaadeer say wallaahaya ama ciyaal casiira oo boqolaal ah oo kumayaal ah oo qaranka difaaci jiray baa jiray. Waa beri dhexdana un baanu aragnay hablihii yaryar ee baraha bulshada isfadhi. Anigu waan arrintaa investigation baan ku sameeyey, waxaan soo ogaaday iyagu inay dhex yaacoon oo isku direen.
Haa, mayeed waxaa la rabaa
Habra waaweyn baa ka mid ahaa dadkii isku diray, habraa xitaa ka mid ahaa.
Hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inayna dib iskugu soo noqon maaragtay labadaa reer oo la kala jebiyo oo bari
Marka xusbigaasaa laga urinaya, xusbigaa Kulmiyaa la doonayaa in
Bari iyo galbeed, haa, waa inayna maaragtay cadeedka dhacaya cadeedka soo bax waa inay kala noqdaan. Marka taana waa inay bulshadu ku digtoonaadaan guda iyo dibadba. Kolley waxyaalo badan baa qarsoon oo xagga gudaha way
Ilaa anigu waan ogahay qaar badan baa yidhaahda habar walba ina caayaysa, habar jeclaynu nahay, na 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 yidhahda. Markaas walaa anigu jabalada la tuuro ma qaato, walaa anigu jabalada la tuuro ma qaato, anigu walaa waan ka wada il horeeya.
Aa, waa de ninkii odaygaana maanta wasiirka arrimaha dibadda isugu hadlayay waad maqasheen kolley ee uu lahaa annaga iyo Somaliland wax maaragtay xidhiidho xun nagama dhexeeyo. Marka hawshaasina waa sidaas. Hadda laga bilaabo kolley wixii mucaaridnimo ah hadda waa inoo furan tahay oo waa u dhammaatay.
Waha, laakiin xusbigii Kulmiya ma isaga laftigiisa waniyo miyaan la suneeyey? Isaga baaban hadlaya, ila sun baaban laga sheekaynaya.
Maya, waxaa la rabaa xisbiga Kulmiye iyo Kaah oo de isagu aan maaragtay weli iscadayn in
Malaa adigu ilaa 3 sano 30 percentigiisaasuu ku wadanayaayo, malaa 2da sano u dambeeyuu ku cirkicinayaa.
Awooddiisa in la wiiqaa la rabaa oo waatan dee Kaaha waxa loo sidii
Kaah magicii maasha Allah buu qaatay.
Aha, na iska daadee xusbiga inankaa ka caayinay waana.
Waxa kolley markii hore
Dad baa si kale u arkay, dad baa si kale u arkaya oo xanuunsanaya.
Markii hore waxa loogu talagalay in wasiireeye wax la siiyo, way noqon weyday. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda uu ka yaraa xildhibaan ooyahay, waa kii meesha keenay ee maaragtay intii lacag ahaydna ay bixiyeen waxoogaa yara. Markii hore waxaa la rabay caddaan iyo wax inay yimaadaan meesha.
Isoo qabo from isoo qabo from Tol Jecle. Okay, qof Tol Jecle ah, okay, waan ku soo qabanaya from Tol Jecle.
Caddaanna waa tii khadkaa laga saaray oo waa kan meeshiisa iska jooga. Markaa ninkaasaa lagu bedelay odaygaa. Xildhibaankuna sidii way noqon weyda hadda oo sidii uu islahaa way tahay. Marka weli waxa aamusan Maxamuud Xaashi oo aan iscadayn isaguyo weli muxaafid ah. Marka Kulmiyo hadday soo noqdo dee keli buu ku noqonayaa, way yaraanaysaa mar kasta mucaaradadiisiyo waxay noqonaysaa dhinac keliya oo awr dhinac ka raran bay noqonaysaa haddii uuna helin.
Waaniyo muruudkii reer Somaliland baa Kulmiye isugu hadhay oo anigu waxaan qabaa aakhiray ka xidhayaan markay soo jeestaan.
Haddii haa uuna xulafo badan helin oo dad badan ayna u iman oo
Anigu waxaan qabaa anigu oo ummadii imika durba ka soo wada yaacde, ummaddu halkan ummadda noogu imanaysa ele sidaa maanu moodaynin, waanu yaabanahay. Ummadda imanaysa ee soo yaacaysa ciidda Ilaahay ka badane.
Haa, weliba lisma gaadhin dee, waa ogaan doonaan maalmo dhow oo maaragtay markay waxba socon waayaan ee dee qolada Soomaaliyana
Dhablibaaxow, meeshii waa laydin maxaa la kala tegay? Meeshiiba 3 bilood baa laydinka soo yaacay, sanad ma bay wadin. Ku soco.
Meesha isku furan bay noqotay. Midda kale, xaggii dee ammaankii geeskuna waa xun yahay. Etoobiya, Eritreyana waa waxay iskula jiraan madaxa.
Xabaddu waa qoriga un bayna ka bixin. Xaaladaasina way soo cusboonaatay. Xaggan kale Soomaaliyadana iyadna hawsheedu ma qurux badna. Xaggii ammaanka geesku markaa aad buu u xun yahay. Yamanna waa tii Maraykanku waa kii duqeeyey xalay. Xagga ammaanka aad buu u xun yahay geeska bariga Afrika. Marka waxaan kolley innaga laynaga rajaynayaa un dee inaynu bilowno hawsheennii hadda waxa ka bilaabno.
Okay.
Ku socda insha Allah.
Soo koobin adeer. Waayay, bal Cabdiraxmaan oo inaan waan ku siinaya ninkaa raadiyo Rusheeg baan kaa horreysiinaya in yar isug oo qoladii berigii xusbi saamahanina daba jiiday ka mid ahaaye. War bal soo dhawow saama jiidow. Wuxuu yidhi inaad saama jiidiyo sanqarjiirasho kala daa, adigaa bulaanka keenay misena baabi'inaya. Bal ku soco.
Waa idin salaamaya guddigiinba. Anigu mucaarad iyo maxaafidtoonna ma ihi, dhexdhexaad baad igu ogaanaysaan. Arrimaha kalaan ka hadlayaaye.
Waxa la dhexdhexaadku waa munaafaqnimaa la yidhi, dhexdhexaadka lama noqdo.
Ma jecli arrimaha masiiriga inaan ka hadlaan jeclaaye, ma jecli anigu inaan local ku noqdo localka.
Ma local baad ahayd? Ma local baad ahayd berigaad isqaawan jirtay?
Mucaaradnimada idinkaan idiin daayay, localkaba ma garateen. Anigu masiiri baan ka hadlayaa, idaaya.
Loo ku soco kuwa masiiriga, laakiin anigu waxaan maqlay dhexdhexaadku waa munaafaqnimo. Waa saxaafadeenaa tahda dhexdhexaad baanu nahay. Bababa dalkaaga dhexdhexaad lagamama noqdaa la yidhi.
Maya, ukumahaaga hal god.
Okay, qofkan from Toljecla u qoran tahay waan ku soo qabanayaa insha Allah. Gastiga markaad soo gasho ee aan meel kuu helo, insha Allah waan ku soo qabanayaa. Markaa isug.
Ee waa wasiir cawriya ku soco, waa dad wasiir cawriya, maxaa ka soo qaban?
Ilaa yidhaahdo.
Waayahay, waxaan idiin sheegayaa.
Wallahi ma qolada Wasiir cawrigaaba.
Waa wasiir cawri, ay ugu soo qaban, muran uma baahnin, usii daa raadiyo Rusheeg.
Igada hadduu inawaala iyo inagada qof iwaala iyo
Horta Berbera annagaa imika Berbera annagaa la hadalo, waxba kama dhicin. Sidaa xaqiiqada war lagu sheegay, waxba kama dhicin.
Laakiin ma waxbaa ka dhacayaa la yidhi dee waxba kama dhicin.
Waa bisalaam, maasha Allah.
Kama dhicin, annagaa la hadalay Berbere.
Ma tiraahda xusbiga wadani baan ahay, maxaad inaad raadiyo Rusheeg iska andadowlaysaa nin wadani baa
In hadalkayga dhamaystay daaye fifadno anaa laysiiyey.
Iska daa, ma dul badna, iska daa injineer tallaabo ma dul badno oo yar annaga isa soo maro isla soo waalanmaya.
Berbere horta isugu dhegeysteen ma ari, anuu si caadiyan u hadlay. Berbere annagaa la hadalay caawa, waxba kama dhicin. Taasaan idinku soo koobaya. Kow, halkaa taasaan idinkaga dhaafay. Waxaan idiin sheegayaa kale, waxaan idiin gelayaa Buuqdharkayn meesha la yidhaahdo. Horta
Xuutiyiintii baa Buuti baa hantibtay. Aadan Faaraxo waad soo qabsan insha Allah, ha ku soco bal.
Dadka Soomaaliyeed ee halkan saaran ama dadka ina maqli doonaba ee aan waxba ka aqoon Buqdharkayn, haddaan idinka sheekeeyo Buqdharkayn.
Soomaaliyeed waayo Soomaalidu Soomaali baa jira.
Inaad
Isikay moodka.
There's no Soomaaligu waa afka weeyaan, waa afka.
Kiiriyaan baan u sheekeynayn haddaan doonay.
Waxtaa dadka afka Soomaaliga ku hadla, haddii kale Soomaali
Soomaali waynu nahay horta, idinka laftiina waxa qaldina.
Soomaali ma jiro inaadeer cid ku abtirsataa ma jirto.
Inaad horta heedha waxa qaldina eegada horta eeg, Soomaali waynu nahaa laakiin Soomaaliyayna ka mid ahay. Idinka laftigiinu waxbaa idinka
Waa language inaadeer, Soomaaligu afku waa waxa weeyaan, waa maaha jinsiyad la yidhahdo Soomaali ma jirto.
Waqtiga intaynu murmaynaa waqtigu lumaya
Inaga socda. Marka waxaad tirahdaa Boqorkeyn Soomaali ka baxo oo wax kale ka sheekeen iyaho.
Inaad muud gal waqtigaana iskale muud ga galinaaya. Waxaan doonaan odhanayaa, waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee aan waxba ka aqoon Buqdharkayn, magaaladaasi waxay ahayd horta tuurta halkaa ka xigtay Guntiyo Caddaa layaa, tuurta halkaa ka saaran saddex awowyadayba ku aasan. Waa ilmo Faarax Samatar, way garanaysaa, maasha Allah. Saddex ilmo Faarax Samatara soo weydii dadka, maasha Allah. Tuurta halkaa ka dhegeyso.
Halkaa maxaa geeyey?
Waa la deganaa waddankay, dhegeyso, hayla murmune. Waxaan ku yidhi tuurta halkaa ka saaran Buqdharkayn, Guntiyo Cadda le, Guntiyo Caddo, saddex awoowado ilmo Faarax Samataraba ku aasan. Haddama garata?
Maasha Allah, ma xabaalahay tirisaa markaa?
Yahay bisikay muranka naga daayo qolka muudka.
Iga daayo muurka meeshan inaad maan kaaga tegaa inaad, maasha Allah.
Inaan inanka ka xishoodo, dadka ka xishoodo haddaba.
Waxaa weeye magaaladaasi, dhulkaasi dhul Abar Jeceliyo Dhulbaanta wada degan yahay bay ahaayeen. 100kii sane ina soo dhaafay waa la wada daaqayey. Magaalada Yelilehana waa laga wada cabeeyey. Magaalo laga wada cabo oo la wada leeyahay bay ahayd. Muddo dambe oo xoolaha laga wada waraabsado, laga wada shiro, la wada leeyahay bay ahayd Yeele. Muddo dambe oo dagaalkeedii iyo
Marka inagu ceelal ma ku lahayn iikaadi? Inagu ceelal ma ku lahayn?
Waa lagu lahaa. Haa, waa lagu lahaa, waa lagu lahaa. Markii dhibaatadii demi weyday iyo rabshadii demi weyday iyo isqabsigii demi waayey ayay qolada Habar Jeclo Buqdharkayn qodatay. Ceelashii Yeylana looga yimi Dhulbahante. Dhulkani dhul la wada leeyahay buu ahaa. Waxaana weeye magaalo dhisan oo barkada leh oo dhisan oo shalay toole markaad ogeydeen aan shalay toole 2003.
Innagaaba baadi waxay naga maqan yihiin oo yacni yayla ka nimiba.
Innagaaba yiile ka nimiyo waxay naga maqan yihiin. Magaalo shalay toole aan muran ka taagnayn oo aan dhibaata ka jirin oo ummaddu wada deganaayeen, laba magaalo la wada degan yahay ahayd. Maanta waxa muranka iyo dagaalka keenay waxa weeye in laynu jabnay oo laynaga adkaaday weeyaan. Xaqiiqadu waa sidaa.
Ay horta eeg, jabno laynaga adkaadayda ka daayo. Laakiin Arrintan
Waa sidaas. Sidaasay noqonaysaa day dhegeysanaa aan dhameeyo.
Codka waa la duubaa, waxaan inta la googooya waan waxaa laga dhigayaa.
Dee sidaasay noqonaysaa.
Laakiin
Yacniga eeg, waxaa la yidhi nin doonaya gabadhaada doonaya inanteydaan ku siiyey kuma qanco, inanteydaan ku siiyey kuma qanco nin gabadhaada doonaya. Waxa weeye nimankani Somaliland inay dumiyaan iyo dhul bay doonayaan, inay dhul qaataan bay doonayaan, inay Somaliland dumiyaan bay doonayaan.
Adigu ma maqashay arrintaa? Adigu ma maqashay arrintaa, yacni Boqorkeen ha la aasada?
Wararka barbagandaha suuqa waan ka maqlayay, laakiin waxa weeye Buqdharkayn marka la aasayo horta inagu Habar Jeclan markaynu nahay, inagu aan isdhammayno horta. Inagu markaynu isdhammaynayn kala adkaano, markaa Buqdharkayn ha la aaso. Waayo talaha dad Habar Jeclaa unbaa aasi, Habar Jecla unbaa aasi karta Buqdharkayn. Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Somaliland cidna mas-uuliyad kama saara. Buqdharkayn innagaa leh. Haddii inagu aynu aasno horta marka hore inagu aynu kala baxno, isdillo. Markaynu inagu isdille kala adkaano, kuwa adkaada ka aasaan Buqdharkayn.
Inagu Qabiilooyin Habar Jeclaabaa aasaya mise dowladda iyo qayb wada socoto salaadiina?
Dowladda Way dowladdu inaad lisan, reer baynu nahay, dhulkana innagaa leh. Walaa dowlad baanan aqoon, walaa reer kaloo Isaaqa baan mas-uuliyadda ka saarayn. Buqdharkayn Habar Jeclaa leh, Habar Jeclo way difaacan kartaa. Hadday difaacanaysana ha difaacato, hadday difaacan kari weydana adeer annagaa difaacanayno degi jirnay iskaga
Su-aal ma ku weydiiyaa, Raadiyo Rusheeg, oo hadalkaada ale hal su-aalaan ku weydiinaada.
Hee?
De waskarada rag ilmaadeera baynu, laakiin su-aasheedu waxay ku qotontaa qoladiinii maryo calasta raacday ee haddaydan degaankii koox kula heshiinaysaan, soo maaha inaad tidhaahdaan ummadda u sheegtaan maanta waanu fashilanay ee dalku badbaadi u baahan yahay?
Miyaa soo
Ila adigii baa Habar Jeclo way isdhamayn, Habar Jeclo isdhamayn maysa, ila dowladdii baa arrintan wadee. Xog ma ka haysaayo dowladdu arrintaas?
Eeg, maya, Inaad eeg, inaad wax dowladda
Su-aasha aan ku dhameeya inaad Inaad su-aashaada ku dhameeyo, macnaha xisbiga Wadani baad ka tirsanay oo lagu jirtay inaad eedo, marka miyaan la odhan karin qoladiinii reer Wadani ee xisbigaa la socotay xitaa idinkii baa iswaayay oo isoowac ku jira?
Hee.
Ilaa xogta dowladdii iyo taageeradiinii iyo barnaamijkiinii waa haysaan. Siday u aasasaa markaa degaankayga? Siday ugu dhici kartaa arrimaha afka uga soo bixi karaa iyo barnaamijka suuqa toona?
Inaad waayo mid baan kuu sheegay in adeer eeg, wax aad xaq u leedahay iyo waxaan xaq u lahayn baa kala jira. Waxa weeye dadka reer Somaliland, Somaliland baa inaga dhexaysa, deegaanku inagama dhexeeyo. Dhulka inagaa leh oo degna, masiirkeedu inagu inaga go'a Buqdharkayn. Waa weeye ninka Habar Jeclee ku taliya Buqdharkayn inaynu in la aaso, dee adeer inagu aynu kala adkaano marka hore, inagu aan isdillo. Taasaan anugu ka aaminsanay. Anuu cid kale wax ka weydiin maayo, walaa Somaliland baanan ka aqbalayn hadday soo qaado. Anigu Somaliland mas-uul bay dhulkayga ka tahay, dowladnimadaasaa naga dhexaysa. Somaliland ha difaacdo ninkii loo doortay, ha difaaco dowladnimadaa ninkii loo doortay, siduu isagu ka yeelayo isagay u taalla. Laakiin dhulka iyo masiirkeenna Wadani baan mas-uuliyad ka saarayn, cid kalaan mas-uuliyad ka saarayn. Innagaa dhulkan la deganayn, Ilaahayna siiyey degan, aan difaacano. Ninkii kale inaga hor yimaadana aan wejiga xabad kaga dhufano. Maxaa kale jira meeshana? Waxaan idiin caddaynaya meel wada degi jiray.
Anigu kelmadda waxaan fahmi waaye Habar Jecla ha kala adkaatadaasaaban fahmi waaye.
Waxaan ka wadaa Habar Jecla ha kala adkaato. Dee ragga maanta lagulama soo dhaceen in la yidhaha Buqdharkayn baa la aasaya haddaan rag Habar Jecel hoos
Marka ma ragga xukuumadda inoo joogabaa kuwaynu la dagaalamayna masalaadiinta?
Hogaanku anaa idiin sheegay, waxa weeye waa cidda hogaanka u haysa Habar Jeclo, cidda hogaanka u haysa sheegay.
Haddaan haddaan dadku eeg inaad
Si toosa su-aasha ugu ruqaaso, waxaa tadaa salaadiinta.
Eeg, maya, inaadeer dad magaca dilaya oo sharafta reerka beryahaba baabiinaya haddaanay inaadeer waxaan aanay ku jirin mabay timaadeen sheekadani.
Soo idinkii berigii dhaweyd inaadeen u sacabtumaya lalahaa ina lahaa hala maqla raggaasoo waa saxoo waa hogaamiyeyaal, soo idinkii lahaa maxaa dhacay imkaa uga hor timaadeen?
Ma garatay? Inaad taas Somaliland baa Listen, listen, inaad maya.
Inagu waxaasaanu arkaynay mee isu anagu mee dee mee Inaad eeg, inagii baynu nahay eeg.
Annagu waxaasaanu arkayna markaanu dhahnay warkaadiya, war xaggaa, war haynada, war daadka inaga moosa, war haynagu soo faruurina. Marka iminka idinkuma waxaa leedihin yaa haraggeedina lagaga celiya, mise waxaa leedihin waa sax? Bal halkaa laftigeeda yara Xuluulo.
Maya. Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay waxaan inagu reer baynu nahay, waxaynu inagu siyeeluun baa inaga xumaan karaa. Anigu cid kale oo aan maanta eed saaraya ma jirto.
Ma eeg dowladdii hore Markay joogtay Buqdharkayn ha la qaato iyo
Magaalada innagaa leh. Markaaba sii kama yeelin inaad hanagu celinin taa, markaaba sii kama yeelin. Waxa weeye mee deegaanka innagaa iskale.
Oo de markaaba idinkaana dhex yaacay, ma umalaynaysa qoladiina marya calastay idinkaa markaa laftigeeda na dhex yaacayay.
Inaad aniga ha igu celinin siyaasadan iyo wadan iyo Somalilandan ha igu celin iyo dhegeyso. Waxaan ku yidhi magaaladaas magaaladaas Ceeb hadday ka timaado Magaaladaas ceeb hadday ka timaado, wallahi innagaa dhikada inaga saaranta, innaga iskale.
Walla way soo kala walla way kala firdhanayaan. Way qarsanayaan. Ma u malaynaysa ma u malaynaysa anigaa bulaanka keenay misena baabi'inaya in heestaasi
Walaa cid kalaan inala lahayn. Walaa Somaliland baan inala lahayn, walaa reer Sheekh Isxaaq kalaan inala lahayn. Magaaladeenna ceebteedu inaga ina saarantay.
Bal waayo, aad baad u mahadsantay.
Joog, aan dhameeyo, aan hadalkayga Buqdharkayn intaa ku dhaafo. Waxaan idiin sheegay in meeshaa la wada lahaan jiray, reer Sheekh Isxaaqa halkan jooga iyo Daaroodka halkan iga maqlaya iyo ummaddan in yeele la wada lahaan
Maasha Allah, miyaad in yaro dhiibe markaas koo soo dhigana?
Yeele in la wada lahaan jiray, kabacdina dulmi lanagu soo duulay, dulmigaasna uu yahay in lanagu soo duulay, dulmigaa lanagu soo duulay waxa weeye waxaa keenay dagaalkii Laascaanood baa keenay, iyo ragga maanta isla guul baad gaadheen baa keenay sababta shalayba
Waa kuwee ragga guusha gaadhay? Waa kuwee ragga guusha gaadhay?
Shalay markii laysku hays, markii la dhisayey, la degay, markii la degayey 20 sano ka hor, markii la degayey muran kama jirin, dhibaata kama jirin. Laakiin waxa weeye adeer, dhaqanka Soomaalida ay tahay haddaad maalin fara istaawiso inaad ka badbadiso. 100,000 hadday ku dhimanayso Buqdharkayn, 100,000, 100,000, taariikhda hore uma dhicin Habar Jeclo magaalo laga qaado laga aasay, taariikhda uma dhicin. Hadday maanta dhacdaan innaga isku dilayno, isku dhammaynayna, innaga Habar Jeclaba isku dhammaynayna marka hore intaynaan cid kale eed saarin. Hadda taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa siyaasadihii kale haddaan galo, marka aniga cid igu qancinaysa dowlad wadaniyaa aasaysa, Cabdiraxmaan baa aasaya, reer kaloo Isaaqa aasaya, cid igu qancinaysaa ma jirto.
Marka waxaad leedahay Maba jirta baad adigu leedahay, yacni ma anagu eeg waa arrinta baraha bulshada dadku.
Aqbalayo. May Sidee u dhici kartaa? Ha jirto hadday doonto, laakiin aniga sidee u dhici karta? Sidee adiga kuu mari kartaa? Adigu miyaad dad ahayn? Sidee kuu mari kartaa?
Maya, eeg, anagu waxaan uga hadlaynaa platformkan usoo saarayba taaka dhula baanu nidhi, taaka dhul ah yacni lagama tegi karo. Adiguna ha isdulmi, naftaadana ha dulmiin, nafa kalena ha dulmiin. Annagu kuwaana in la dulmiyo dhulkooda la qaato ma doonayno, kuwana in la dulmiyo dhulkooda la qaato ma doonayno, annagana dhulkayga in la qaato la dulmiyo ma doonayno. Bal markaa soo gaabi.
Maanta dee wax laga wada hadlaya inaad waa dhulkeennii la isku haystaa, maaha cid kale aynu kuma duulimaadniin. Waxa dhulkeennii weeye waxa muranka ku jira.
Laakiin dee dowladda waxaa lagu leeyahay hadiyad u bixinaysa iyo sambaati iyo iska dhaadhicin iyo iskaga dhis.
Dee inaadeer, taa waxaan kaa leeyahay, nin gabadhaada ku socdaa baa la yidhi inaadeer inantayda baan ku siiyey kuma qanco. Waxaa weeye nimankan dowladda jooga Somaliland baa dooratay, siday waxu maamulayaan iyagay u taallaa. Waanu aragnaa nimankan meesha kasoo duulaanka ahi dhul bay doonayaan, Somaliland inay dumiyaan bay doonayaan. Meel ay ku qancayaan iyo waxay ku qancayaan iyo wax la siiyey iyo lacag la siiyey toonna ma jirto. Waxa weeye sida dowladdii hore loo khiyaameeyey unbay mar labaad loo khiyaamaynaya, inagoo tanna waa la khiyaamaynaya, laakiin yelkadeede dee innagaa doorannae.
Laakiin tii hore dee ina Khaliif bayna qiyaameeyey iyo Wadani oo wada socda.
Tanba kuwii bayna khiyaamaynaya oo waa kuwa u yeedhay.
Dee iyagu miyay iskhiyaamayn karaan? Ila way wada socdaan, way is yaqaanaane. Waxa lee tuugtuug masaa'ilo labadii istaba ogna isma soo tilmaamaan.
Maya.
Miyay isa soo tilmaamayaan? Ila way is og yihiin.
Waad ogaan doontaa ee underground unbay imanaysaa, xaggay tegaysaa. Sida tii hore loo khiyaamiyey loo dhacay baa tanna
Waree Wadani oo qof dabeecadu cad maa soo dirsataan? Kan idin diidi kan idin diidi hore Wadani.
Sidii tii hore loo Aan dhameeyo. Sidii tii hore loo dhacay baa tanna loo dhici doonaa, berri ka maalinna waad hortiina iman doontaa. Haddama garan, laakiin iyagu hadday shalay u arkayeen in colaadda dad gaara lagu hayo oo ay shalay u arkayeen in bal iyagu maanta gunta haynala soo hirdiyaan, halkay Somaliland dhigaan baynu arkaynaa, waqti ha la siiyo, bal iyagu gunta ha soo hirdiyaan. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynaya.
Inantaada kuma qanco. Nimankani Somaliland mashruuca inay dumiyaan bay soo qaateen. Qodobka labaad ay soo qaateenna waxa weeye inay dhulboob iyo dhulkororsi sameeyaan. Waa labadaa qodob baa u qoran.
Waaye, ka waran adigu laftigaagu su-aashaas hadday xujo ka dhigaan, nabaddu waxay ku xirmaysaa halkaa, ka waran taas bal hadday yidhaahdaan?
Dee walaal, taasi taa hadday yidhaahdaan, taa hadday dee waxba kama soconayaan. Hargeysa haddii Hargeysa haddii la siiyaanay nabad doonin.
Waaye, xidhminba weeye, xidhminba nabad.
Hargeysa haddii la siiyaanay nabad doonin baan ku yidhi, waa khiyaamo un. Hargeysa haddii la siiyo, adu Buqdharkayn baad sheegaysaa, ayaanay nabad rabin, waayo nabad dhulbaanta kama go'o.
Marka Waaye, aad baad u mahadsan tahay.
Aan dhameeyo.
Ismay Cabdiraxmaan baan kaa yar horraysiinayaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Dee in yaraan dhameeya, sug.
Yahay eedda waad ku yar dheeraataa Adiguna.
Siyaasadihii kale ma gelin be. Sug. Haye, idee adiga igu soo celceliyey, dee siyaasadihii kale ma gelin be. Waxaan ku yidhi nimankan inaad iyaga mashruucoodu Daarood baa dabada ka wada, Dhulbahanta kama go'o. Waa arrin Somaliland duulimaad ku ah, waa arrin dhulbooba. Labadaa qodob baa isbarkan. Nimankaasi inay ina muquuniyaan iyo inaynu muquunino wax ka dhexeeya inaad ma jiraan. Haddama garatay? Hadaalina reer wadaniya, hadaalina dowladda, hadaalina. Laakiin halkaad bal halkaad idin geysaan idin arkayna, annagu waan idin daawanaynaa. Waxaan kaloo sheegayaa dee Soomaaliyaan idinka warramayaa. Dee ninkii dee Fiqi maanta caawa wuxuu galay kiniisadii ninkii Donald Trump wadaadkiisii wuu tegey, kii u qaabilsanaa kiniisadda Donald Trump buu caawa la fadhiyaa, u tegey maanta.
Ku ugu tegayna?
Oo uu kala hadlayaa inuu Donald Trump, Fiqi baa u tegey dee.
Marka ma Maraykanku ugu tegey?
Khadka maxaa iga casaynaya?
Waxbaa kaa
Ninkii kaatoligii kiniisadda u qaabilsanaa Donald Trump ee wadaadka u ahaa Donald Trump ee uu diinta ka qaadan jiray Donald Trump ayuu u tegey oo uu la fadhiistay. Waana ninkii qorshahan Yuhuudda lagu rarayo waday. Ninkaasi, ninkaa kaatiliga ah ee Donald Trump wadaadkiisa ahi, waa ninka dadka reer Falastiin barakicinaya qorshahan wata. Kiibuu caawa la fadhiistay Fiqi, maanta la fadhiistay, isagoo kala hadlaya Somaliland inaan la ictiraafin, dadka Falastiinna annaga aad noo keentaan, waxyaabahaasoo kale, isagoo dhabankii gacanta isku haya isagii iyo gruubkii dee waxba kama xishoodayaashaha. Halkaasay maraysaa, waad arki doontaan, baraha bulshada ku arki doontaan. Xaggan kalena Xasan Sheikh ciidamadii booliskaabuu Muqdisho ka raray oo ka daadguraynaya dagaalka gala. Siyaasaddii halkaasay maraysaa. Nimankii qadaadweyntaha waxaan arkaya arrin kaloo maalin dhaweyd aad u heehaalahaydeen oo lahayn Deni baa nabad ku baaqay. Deni waa eelka kii dhigay weergootoy. Waxaa weeye
War anagu umaanu heehaa heehaa lahayna, laakiin de siyaasadahaaga kala kacso weligaa.
Dad innagaabaa dee u heehaa Deni Puntland baynu heshiinayna. Deni maanta
War anigu riwaayadaa kama sheekeeye.
Kursiga Soomaaliya uu Deni maanta doonayaa uu hunguri ka hayaa. Dhowr iyo lixdankii xildhibaanee dirta ayuu doonayaa inuu weji ka samaysto.
Laakiin markaad marmar baad dee waad ku dili kartaa kuwa kaa soo horjeeda. Maxaa kaa galay bishaa uu dirta rabo, laakiin dirba ay ku soco.
Maya. Maya, inaad sugaan, isagaa cilada isagaa ka dambeeyey, dagaalka isagaa ka dambeeyey, dhulka in la kala sheegtay isagaa ka dambeeyey. Isagaa yidhi meel aanu degno Daarood xukumo, Daarood leeyahay cid xukumi mayso. Isagaa fidmadan oo dhan ka dambeeyey. Maantana kursigii Soomaaliyuu rajo ka qabaay, wuxuu doonayaa dhowr iyo lixdankii direed inuu maanta weji ka dhigto. Maxaa weeye markaa taas niyow iska daaya, calool iska daaya. Wax laala wax ay reerkaasi inoo hayaan ma jirto. Colaadoodana way caddaysteen. Waxaa weeye itaalkii nin walba itaalkiisu meeshu dhigo iyo nin walba siduu adduunyada isaga dhaadhiciyay, adduunyada u kasbado ayaynu isku haynaa.
Soo gaabi, soo gaabi eedda, wuu ku
Aan soo gaabi.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Okay.
Waniyo sida hadalku inoogu gaagaabto.
Waan gaabinaya, waan gaabinaya, waan gaabinaya.
Ah, because
Horta aad iyo aad horta si inanka iminka hadlaya si wacan buu uga hadlaya arrinta Buqdharkayn, laakiin waxay muddo 3 sana ah Habar Jeclo la daala dhacaysaa hoggaan xumo, sida odaygii suldaanka u xanuunsaday. Habar Jeclo way is eedaynaysaa, marfashada isku eedaynaysaa meelaha waxaanay eedayn weli oo bahasha halkay leedahay geyn.
Adigu ma tahay Habar Jeclo?
Haa, waanahay.
Okay, ayo.
Eeddu halka ay leedahay markayn runta eedda isku sheegno, eedda waxaa leh afarta nin, afarta suldaan imika ina hor socda. Hadalkiisa inuu imika ku dara bay ahayd hebel iyo hebel iyo hebel.
Afar suldaan un baa le, waxba magacyadooda ha sheegin, laakiin afar suldaan
Haa, eeg, ma sheegayo. Markuu leeyahay Habar Jeclaa isku dhammaanaysaa, Habar Jeclada shicibkii dee isku dhammaan mayso, inuu uu garanayaa afarta ay yihiin, inuu yidhahdo hebel iyo hebel baan madaxa bashaaqinayaa ayaa uga raganimo roon.
Oo aan ku dhicin dowladdu. Run baan isu sheegaynaya, hadday nabad ku helayso maamulkeedu ku hagaagayo.
Ma shan baa mise waa afar? Anigu waan garan waayey, ma shan baa mise waa afar?
Haddaad waa afar iyo shane, haddaad ka yeelayso ina Ciro dowladnimadiisa wuu ku hagaajinayaa oo wuu ku aasanayaa. Bal hadda eeg, haddaad adigu Habar Jeclahaan ka yeelayso. Laakiin hadalkan waxaa iska soo horreysiiyey oo awooddaa bixin kara waa salaadiinta Habar Jeclo. Ina Ciro kuma dhaco, Garxajismana reer kalena ma bixin karo, Dhulbahanta ma qaadan karo. Dhulbahantana inuu shuruud ka dhigo waa shaqadiisa, waa ku saxan yahay inuu yidhaahdo iga aasa. Isaga laftigiisa hala yaaba, wuxuu kugu cadaadin karaba ciidankaaga baabi bareegaaga iga aas, wuu isaga waa u bannaantay taasi, wuxuu doonoo odhanaya. Adiga waxaa kuu yaalla adigoo Habar Jeclaa, afarta sulaadiintaadii waxaa u yaalla lama aasayo anigaa leh. Halkaasay bahashu fadhiday. Halkaa inagu Habar Jeclada qurbaha iyo gudaha joogta dhallinyarta leh, xorriyad iyo sharaf waxaa ilaaliya dhallinyar iyo dad yaa ilaaliya. Shirku markay Burco ku dhigayeen ayaan anigu yidhi, war intaynu soo tubno waxaynu doonayno inagu ma nahnaa sameeya, haddayna diidaanna madaxa ma wada qaadnaa. Waxa weeye markii Sool lagu shiraya, Sool inama yar ba hortaagnaa, sidaan rabno noo sameeya kulahaa salaadiintooda. Somaliland markii Burco lagaga dhawaaqayey, dibadda waxaa tubnaa dumar iyo rag qoryista. Markii lagu dhawaaqayey, haddii wax kala soo saar lahayn dhulka lala jar lahaa. Waxa weeye Habar Jeclo marka hore ha isbaadi doonto, iyadu ha isbaadi doonto, ha xisaabtanto. Xilka yaa kuu haya? Xilka waxaa ku haya nimankii Ceelafweyn wax ku bixinayey ee lahaa reerkaasan wax siinay, waa hebel iyo hebel, waa garanaysaan, waa ayaan la siiryenin. Waxa weeye iminkana iyagaa waxa leedaha fooraha ee iyagaa soo diray. Wax layska soo horraysiiya mar waa layska soo horraysiiyaa, been maaha warkan, waa war jira weeye. Nimanka aan anigu garanayaa ee danleyda ah ee hundheelka iyo ii magacaawda maydhana, ayagoo reer matelaya xasaanadaadii sitaa iyo hundheelka doonaya, way samaynayaan, waxay doonaan bay
Anigu waxaan waa tii Ilaahay ku hadday arrintaa maanta ka shaqeeya, waaba tii Ilaahay ku fashilin lahaaba ee ay
Qofku hadduu ganacsado noqdo, tallaabo kasta reer ma yaqaano, magac ma yaqaano, tallaabo kasta wuu qaadaya. Hadduu qofku uu meelaha wixii arrimihiisu marayaan sharafna ma ilaaliyo. Laakiin waxaa u taalla Habar Jeclo dabad iyo gudo. Maalintii dhawood qurba joogta iyadoo isku xidhan lix dhowr iyo toban dala ayay ciidanka madaniga ka soo hadasho, tiri lama bedeli karo, lama taaban karo. Waxa weeye qurba joogta laftigeedu waa inay samaysataa dhalinyaro gudaha joogta oo salaadiintu sida ay rabaan hadday ugu shaqayn waayaan ugaadhsadaanba oo nafta u keenaan. Xaggaan u socna anagu? Ina Cirana ma eedaynayo anigu, cid kalena ma dhumaantana ma eedaynayo. Anigu waxaan eedaynayaa waxa weeye hogaankayga saddexda sano aan la daaladhacaya hogaan xumada.
Arrintiis.
Oo hubka iibsana.
Yow reer walba midba kasoo daba raraa.
Burcaan eeda shir lagu qabtay, suldaanka waa maqlaysan, wuxuu yidhi guddi dagaal sameeya, waa la diiday, la samayn maayaa la yidhi. Inan Biixi baa muddo ku kororsanaya baa la yidhi. Maalintii doorashada la gelaya waa tii Buur Madow. Anigu waan ogaa Qoorlugud nin walba ku yidhi waar mee hubkaagi? Qaar xitaa reerahoodiba aanay joogin, reerahooduba maalintii Qoorlugud laga dagaalamay, waa raggaagime, waa rubkaagime. Buur Madow baa yidhi, ila Buur Madow dalka ka maqnaa.
Haye.
Waxa weeye heerkan la gaadhay in Faysal Cabdi Bootaano jeel ku jira laga soo hadliyo shirka dhexdiisa. Ma maxbuus baa rayile?
Iminka weli isagoo iminka Faysal Cabdi Bootaan intii doorashada la galay weli iyadoo laga hadlinayo miyaad maqashay?
Marka shirka Burco laga hadlinayay ee ay ka hadlinayeen Caddo Gude iyo Xirsi iyo guddidaas.
Maya, how many times baa Sawiradiisa iyo hadalkiisa lasoo
Dee yaa waday? Yaa waday? Cid baa waday.
Iminka saddexdaa bilood miyaad aragtay iyadoo laga sawir laga soo duubay?
Maynaan arag. Maynaan arag. Waa laysku xidhnaa. 3 sano waxaa loo shaqaynaya reer. Siyaasiyiinta horboodaysay Habar Jeclo saddexdaas sano hal reerna way dhisayeen, reerkoodana way kala dirayeen. Jookarka, jookarka, jook yaa odhan jiray jookarka huu? Cid baa ku shaqaysay, uu shaqaynaya qofku.
Ilaahay iska daa Adigu yani cid waxba cid duri mayno, cidna haynagu magacaabin.
Waa la iswada garanayaa dee hadal waa la iswada garanaya, waa la iswada ogyahay. Shaqo ay Habar Jeclo leedahay kama shaqaynayn siyaasina, kama shaqaynayn suldaanna, kama shaqaynayn. Marka run ku wada
Arrinteeda wallahi filima, yani filimaa laynoo soo matelayay.
Adduunka anigu nin weyn baa wuxuu igu yidhi, adduunka intaan jiray ma arag siyaasi Habar Jeclaa hor reerkiisina kala diraya, reer kalena midaynaya, weligayna ma soo marin buu yidhi.
Waa kuwii sanadka ina soo maray oo kale.
Hadda wuu kala dirayaba.
Waa kuwii sanadka ina soo maray.
Wuu kuwii sanadka soo maray, reer kalena wuu midaynayaa, reerkiisina wuu kala dirayaa.
Dee reerkooda dilaalin way dilaaleen, reerkooda dilaalnimay ku qaateen.
Haan bihaan suuqa wax lagu kala qaata. Marka haddii ina dad noocaasi ku matalaan, waxa weeye waxay sharaf dhac ku tahay magacanan sheeganana, bay sharaf dhac ku tahay oo dheemash ku tahay oo dhimasho ku tahay. Waxa weeye anu waxaan joogay Hargeysa, waxaan joogay xillig, waxaan garanaya xilligii doorashadii hore, ma garanaysaa, Siilaanyo markuu mucaaradkaa, ma garanaysaa?
Nacam.
Qof aan iminka miidiyaha iyo dadka waxa haysta dad aan garanayn xitaa xilligii Siilaanyo mucaaradkaa, Habar Awal iyo marka laga hadlayo Habar Awasha, iminka dagaalkii wax la sheegaya, Habar Awal halkay naga qaadatay anu waan garanayaa. Udub marka labada gacmood qofku saa u taagan, labada farood ayaa naftii naga dhici jirtay cadho. Halkii ay Siilaanyo ka qaadatay nin kastoo Habar Jeclo uu garanaya. Aniguna Habar Awal na uma hayo dhibaato, uma hayo. Meeshay Siilaanyo ka qaadatayna waan garanayaa, wixii laygu odhan jirayna waan ogahay. Ma ihi dadka iminka siyaasadda salaankeeda soo fuulay ee dhowr iyo tobanka sane ugu dambeysay ama Axmed Siilaanyo xilligiisii soo fuulay siyaasadda aan odhanaya.
Laakiin waxay yidhaahdaan iminka ceeg hadda markay doonayaan inay gubaan filinka, waxay yidhaahdaan Habar Awala idina marbay idin dooratay, idina marbaa doorateen. Bal taas laftigeeda ka waran.
Namay Dooran, waa been. Miyaanu 80 cod markaynu eedda ku dhacnay, 80-ka cod yaa lahaa? Codka yaa lahaa?
Waan gartay.
Codkaynu 80-ka ku dhacnay yaa lahaa in marka Habar Jecle codkeeda laga tago? Waxaa lahayd Habar Awal oo weliba madaxweyne ku-xigeen leh oo ridaysa oo wasiirada ugu badnayn lahayd
Waan gartay. Waan garta.
ayaa lahayd.
Okay.
Annagu meena dalka codayn inta doorasho Somaliland ka dhacdo aanan ka codayn Burco iyo Hargeysa ma jirto.
Waayahay. Habar Jecladan Waan garta, maraa waaxid madaxweyne ku-xigeen lahayd oo weliba ridaysa, waa run.
70 agaasimaa Daahir loogu yimiyo, 50 baa Sacad Muuse ahaa markuu Siilaanyo qabsaday.
Waan garta.
Agaasimayaasha qura, agaasimayaasha waad garanaysaa awooddii leeyihin.
Waan garanaya.
50 baa Sacad Muuse ahaa.
Haddana ay ridayeen oo dhulka la dhacayeen.
Dhulkay taabsiyeen. Waxay habeenkii la codayn, habeenkii doorashada aan lagu dhawaaqin, waxaa hadlay Cismaan Hindi iyo nin la odhan jiray Jug soo dhacay.
Waan garanaya.
Waxay yidhahdeen laba goobood laba goobood bay ka cawdeen, laba goobood.
Cismaaniid iyo Jug soo dhacay, walaa waan garanaya.
Goobaha Habar Jecla kamay caban. Waxay yidhahdeen 26-ka Juun iyo Gabiley waana lagaga shubtay iyagoo xukuumadii bay yidhahdeen. Abladeeg.
Waan garta.
26 goobaha Habar Jecla lagama soo cabanba, lagama cabanayn. Waxaa lala yaabay codku siduu isu tarrixi waayey 26-ka Juun iyo Gabiley. Dee rag baa bixinayay.
Waaye.
Dad baa bixinayay.
Habar Jecladan mashruuca ku soo qaadatay ee la yidhi reerka Habar Awal caaya, ilaa imika baraha bulshada inkastoo qolada Habara walba imika wax ka caydo, laakiin Habar Jeclada cayda ku horreysay ee weliba annagana tidhaahda maxaad aad u cayta, maxaad kuwaa odhan lahayd?
Ku horreysay. Midda kale, ninku hadduu eego hadduu ninku dhaco, hadduu ninku dhaco xilkaba ka dego, sabab aad adigu la sii tirsato uga daba hadasho niman xilba ku reeraan xilba ku hayn, dee Habar Jecla xitaa umay bannaan. Waxyaabaha aan la yaabay mucjisooyinkaa bay ahayd sanadkii dhaweyd.
Dee Habar Jeclayada caydaba ku horreysay aflagaadada anigu qabaa.
Iyadaa ku horreysay. Waxaa qaar ba waxaan isku qabsanay, war haddayba ka degeen xilka, iyagu way ka degeen be, bal hadduu nin degay maxaad ku haysataa? Waxa weeye awl waxaan dhaqanka arki jirnay, ninka kursiga saaran baa la qabsan jiray.
Raggii ugu horreeyay caytamayey miyaan Ciisahaasi ka mid ahayne ilaa hablaa aflagaadaynayay.
Waa Ciise Riola ka mid ahaa. Waxa weeye lacag baa la isticmaalayay, lacag baa la isticmaalayay, lacag baa la isticmaalayay.
10 nin bay ka badan yihiin, 10 nin naagaa iyana baraha bulshada u fadhiyey. Dadka afka gacanta anigu waxaan qabaa in afka gacanta laga geliya dadka maanta caytamaya.
Lacag baa la isticmaalayay. Lacag baa la isticmaalayay, waa la iibsanayay. Waa la isticmaalayay.
Waan ogahay dee.
Waa la isticmaalaya, lacag baa la siinaya. Anugu ko hebel iyo hebel baan u garanayna, waa la wada garanaya.
Anyway, xusbigaa Kulmiye uunbaa la kala diraayay anyway.
Haddana run baan idiin sheegaya, anugu run baan idiin sheegaya. Waxaan ku idhi sanadka soo socda Habar Awal ama yadaa kiina ama boqor sameeye weeye, balsaad yeelaysaan Habar Jeclo.
Kuway habaar qaad. Hay.
Wallaahi ama waa boqor sameeye ama ayaga la dooranaya ama ayaga boqor sameeye noqonaya.
Way isku dhammaatay.
Way isku dhamaatay. Bal idinku Habar Jeclay halkaad ma u socotaan noo sheega, halkaad u socotaan noo sheega.
Iminka Iminka eegada iminka
Garxajisna kursiga wuu fadhiyaa, waanu sharaxan yahay. Ma meel laga leefleefuu leeyahay? Bal meesha laga leefaya noo sheega.
Kee?
Garxajis kursigii wuuna ku fadhiyaa, haddana wuu sharaxan yahay taa layskuma hayee, halkaan ka leefaa.
Maya, midda Midda kale, ta kale ee jirta iminka xukuumaddii maanta degtay mucaaradnimadii ay la kulantay, mucaaradnimadii adduunyada ugu kululayd bay la kulantay oo 7 sannadood ayaan meel loo dhaafin, ilaa iyo madaxdii joogtay caruurahooda iyo reerahoodaan meel loo dhaafin. Maanta qof cidlo wax ka sheegaya miyaad aragtay? Haddaad istiraahdo ma xukuumadda wax ka sheeg, qaar Habar Jeclaabaa qanqanka iska kaa laalaadinaya. Iska daa reer kuwa kaleba eh.
Way ii soo qoreen qaaraan saaxiib nahay oo wallaahi Muse Cabdalla baa ii soo qoray.
Hadda waa wallaahi.
Cabdi Carawa Musacad Musaad noqotay bay igu yidhi.
Qaar Habar Jecla ah ayaa ku odhanaya waxba ha ka sheegin, ha babababa hamamama. Waxaad moodaaba yacni oo miyaanan mucaaradi karin oo xaquuq mucaaradnimo aanan xaq u lahayn.
Oo dadka miyaad midda kale miyaad waxay miyaad ka xigtaa saad ugu xigtaa?
7 sannadood ilaa iyo dumarkiisa iyo Caruurihiisa wax laga sheegayay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, markii ma garanaysaa doorashada aan lagu dhawaaqay, ma garanaysaa?
Indhahoodaa lasoo kala jeejeedinaya, sagaal magac baa loo bixiyey. Cabdiraxmaan hadda yaxuba ka sheega.
Waa waxyaaba lala yaabay wey.
Marka aad baad u mahadsantahay, soo koob.